Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Xasiisi ayaa kulamo la qaatay saraakiisha dowladdaas ay u diyaarinayso inay majraha u qabtaan ciidamada Masaarida ah ee ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan ee 2025, xilli dowladda Masar ay u diyaargaroobayso ka mid noqoshada howlgalkan, islamarkaana ay isku diyaarinayso ka hortagga tallaabooyin guracan oo ka imaan kara ciidamada Itoobiya oo qaybtooda ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya iyo gobollada loo diyaarinayo ciidamada Masar inay howlgalka ka bilaabaan. Madaxweyne Cabdulfataax Xasiisi ayaa lasoo wariyey saraakiishan inuu kala hadlayay sidii ay kaga foojignaan lahaayeen dhagarta ka imaan karta dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda gudaha Soomaaliya kolka howlgalka uu bilowdo, iyada oo lagu wado inay qayb ka noqdaan AUSSOM oo ah howlgalka beddelaya ATMIS oo haatan ciidamada Itoobiya ay ku joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira kulamada ciidamada Masaarida saraakiisha hogaaminaysa oo la yeeshay madaxweynaha dalka Masar. Miyaysan Masar ka cabsanayn in laga horjoogsado gelitaanka gudaha Soomaaliya maadaama Itoobiya ay ka howlan tahay dadaalla arrintaa looga hortegayo? Xog ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa koorsiintaana gudagelin faahfaahinta arrimaha oo dhammaystiran. Daawada kusoo birboggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shirgarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaagan ku bilaabay, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Xasiisi ayaa kulamo la qaatay saraakiisha majraha u qabanaya ciidamada Masaarida ee gudaha Soomaaliya la geyn doono dhammaadka sanadka 2024. Ujeedku waxa uu yahay ciidamadan in 5000 oo ka mid ah ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan ee AUSSOM loogu magac daray. Waxa uu bedelayaa ATMIS oo ciidamo badan oo Afrikaan ay qayb ka yihiin. Inkasta oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto waddamada taageera howlgalkan aysan weli ogolaanshiya siin waddanka Masar, haddana dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in waddanka ugu horeeya ee ciidamada Soomaaliya ka howlgelaya qayb ka noqonaya Masar ay tahay. Tani waa tallaabo bogaadisay dowladda Asiisi, islamarkaana keentay inuu diyaariyo 10,000 oo askar Masaari ah, halka 5000 oo ka mid ay ku imaanayaan heshiis dhanka ammaanka oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar ay gaareen. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Xasiisi ayaa la kulmay saraakiisha loo diyaarinayo inay majraha u qabtaan howlgalka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Masaarida ee qeybta ka noqonaya. Waxaana la soo warinayaa inuu kala hadla arrimo la xiriir sidii looga foojignaan lahaa dhagarta ka imaan karta cadowga dalka Masar ee Itoobiya oo aan ka durugsanayn goobaha la geyn doono ciidamada Masaarida. Ujeedku waxa uu yahay in la geeyo dhammaan fariisimaha ciidamada Itoobiya xilligan ay ku sugan yihiin kuwa Masaarida oo lagu bedeli doono. Walow Itoobiya ay ka dhaga adeegayso kabixitaankeeda gudaha Soomaaliya, haddana xitaa haddii Itoobiyaanku gudaha dalka Soomaaliya ay faaruujiyaan, waxaa imaan karaa gacanka hadal labada dhinac ee ciidamada Masaarida iyo kuwa Itoobiya dhex maraa, maadaama dhammaan inta badan deegaanada la geenaya ciidanka Masar ay yihiin kuwo ku teersan xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya, taasi oo ay ka dhalan karaan tallaabooyin labada ciidan ay isugu gacan qaadaan. Sidoo kaleeto, haddii wadamada taageera howlgalka gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya ee Maraykanka iyo Midowda Yurub ay ugu horayaan ay ka hor istaagaan dowladda Masar inay qayb ka noqoto AUSSOM, waxa ay fursad u haysataa xukuumadda Cabdilfataax Xasiisi inay waddanka Soomaaliya ka howlgeliso 5000 oo ciidamadeeda ka mid ah oo dhaqaale aan ka heli doonin waddamadaasi, islamarkaana ku howlgeli doona magaca heshiis ay gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar. Si kastaba, Cabdilfataax Xasiisi ayaa u muuqanaya inuu u diyaar garoobayo ka mid noqoshada howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya Janawari 2025 ee AUSSOM, iyo sidoo kaleeto in ciidamo dheeraad oo dalkiisa ka socda ay Soomaaliya ka howl bilaabaan kuwa uu heshiiska labada dowladood ku tegaya. Tallaabooyinkan waa kuwa dhammaantood qalqal ku abuuraya xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo damaacinaysa inay badda iyo bariga Soomaaliya ku tagto hanaan awood ah iyadoo aan cidna ka amar qaadan. Madaxda qaranka ee ka qaybgeliya shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa isku marla qodobo muhiima oo la xiriira arrimaha jahaynta doorashooyinka dalka. Mas-uuliyiinta qaar ayaa soo jeediyey inaan la qaadan karin go'aanada masiiriga xilli ay miiska ka maqan yihiin hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo siyaasad ahaan ku matalaya mid ka mid ah afarta beel ee waaweyn ee saami qaybsiga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay quudaraynaysay in warmurtiyada lagu soo gebangebeeyey kulankan, kaas oo dalka lagu jahaynayo doorashooyin ku dhaca qof iyo cod, islamarkaana meesha laga saaro maamulada Puntland iyo Jubbaland. Balse waxaa la soo wariyey mas-uuliyiinta qaar ay ku andacoodeen intaasi ay tahay mid aan shaqayn doonin marka la eego miisaanka labada maamul ay ku fadhiyaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku andacootay inay ku guuldarsatay soo celinta hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee kulanka madasha Waxaase loo soo jeediyey in mar kale rajo laga muujiyey soo celinta hogaamiyaha maamulkan haddiise la qaato go'aanada lagu jahaynayo doorashooyinka dalka. Waxaa laisla soo qaatay in maamuladan ay saameyn taban ku yeelan karaan arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso marka la eego miisaanka ay ku fadhiyaan oo dunidu ay isha ku hayso iyo beelaha siyaasad ahaanba ay ku matalayaan hanaanka awood qaybsiga Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira qodobada laisku mari laayahay kulanka madasha golaha watashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya. Mas-uuliyiinta ilaa iyo haatan iyagu soo jeedinaya kulanka in halkaasi lagu hakiyo ama loo yeero mas-uuliyiin kale oo beelahaan matali kara beelweynta Daarood ayaan xogta kusoo qaadan doonaa. Kahorsiinta aan u gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biirbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Waa hagaagan ku bilaabay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Waxaa maalinkii labaad ka soconaya shirka madasha golaha watashiga qaran oo shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimaha jaahinta doorashooyinka dalka ayaa kulankan looga hadlayaa, waxaana lasoo warinayaa in qodobada qaar la isku mari laayahay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa soo jeediyey inay muhiim tahay inaan la qaadan go'aanada masiiriga, iyadoo miiska ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo saami qaybsi ahaan matalaya mid ka mid ah afarta beel ee waaweyn hanaanka awood qaybsiga dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lasoo wariyey in Xasan Sheikh madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kale kulanka ka qaybgelaya ay ku wargeliyeen inay muhiim tahay raadinta mid ka mid a labada mas-uul, islamarkaana cawaaqib aan la mahadin ay ka dhalan karto haddii go'aano sidaasi lagu qaato. Dowladda Soomaaliya ayaa soo jeedisay in guud ahaanba laga tallaabo maamuladan, islamarkaana inta hadda wada joogta ay qaataan go'aanka lagu jahaynayo doorashooyinka dalka. Balse madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Garan waxa ay ku andacoodeen intaasi ay tallaabo taban ka dhalan karto marka la eego miisaaniyadda iyo mugga ay ku fadhiyaan maamuladan, iyagoo matalaya mid ka mid ah saami qaybsiga Soomaaliya afarta beel ee ugu waaweyn. Sidoo kaleetana beesha caalamku ay si weyn u garansan yihiin miisaaniyadda ay dowladda Soomaaliya arrimaheeda dhaqaaqa la xiriira ku leeyihiin maamuladan. Jubbaland iyo Puntland waa laga maarmaan, haddiise la waayo waa in la keeno cid kale oo booskooda buuxin karta, ayay ku andacoodeen mas-uuliyiinta qaarkooda. Waxaana hadalkaasi loo fasiray in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ay tahay in laga soo qaybgeliyo shirka si uu booskaasi u buuxiyo, iyada oo Villa Soomaaliya arrintan ay ka meermeerayso maadaama ay u aragto Khaatumo maamul aan si rasmi ah weli loo aqoonsan, islamarkaana aan matali karin marka la eego beelweyntaasi madasha ka maqan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku andacoonayaa isagu inuu yahay qofka matalaya beelweynta Daarood, balse mas-uuliyiintu waxay leeyihiin marka la eego labada maamul ee maqan, haddii isbahaysi ay samaystaan waxaa dhalan kara tallaabooyin taban oo cuuryaamin kara rajada dowladda Soomaaliya ka qabto hirgelinta rabitaankeeda doorasho ku dhacda hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod. Kulankan lama oga in warmurtiyada rasmi ah lagu soo gebangabeey doono iyo in mar kale kulan kale loo ballami doono si la iskugu dayo in dib loo soo celiyo hogaamiyaasha shirka ka maqan. Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa ka dhabaynta rabitaankeeda doorashada qof iyo cod lagu hirgelinayo.